Khada'i ka tegitaankiisii ayuu amray. Muxuu sameeyey ninkan yahuudigu? Muxuu sameeyey? Nabiga asxaabtiisa u yimid, nabiguna dabcan waa la joogay. Markaasuu wuxuu yihi shirki baad samaysaan idinkuba, aniga sa wax naguma sheegaysaan, yuhuud ma nihin, ha idinkuba shirki baad ku dhacaysaan. Oo shirkiga muxuu yahay? Waxaad tidhahdaan shaa Allah, maa shaa Allahu wa shaaa Maxamedu, hadduu Ilaahay doono Maxamedna uu doono baad tidhahdaan. Oo doonistii Alle iyo doonista rasuulka aad isku xidhaan oo isku mid kaga dhigtaan, oo shaygii ay mar wada doonaan inay uun shayga mar wada doonahayaan. Oo hadduu Alle keligii doono maxay noqon? Hadduu Alle keligii doono inuusan shayga hirgelaynin, ee ay tahay Ilaahay iyo Maxamed markay wada doonaan ee arrintan saa noqonayso. Saasaad tidhahdaan maa shaa Allah wa shaa Muxamedun. Markaasuu muxuu yidhi markaa? Fanabiyu sala allahu alayh wasalam qabila hada alxaqa, xaqa waa aqbalay. Oo taab u aqbalay. Wa amara asxaabahu bitarki alkhada'i, khada'i ka tegitaankiisii buu amray. Oo yani saa ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Khadi'ii oo ahaa washaaa Muxamedun ayuu ka reebay, oo wuxuu yihi maa shaa Allahu waxdahu dhaha. Wakadalika aladi jaaa nabiya, nabiga u yimid sala allahu alayh wasalam, oo min axbaari lyahuudi, yahuud culimadooda ka mid ahaa. Nin culimadii yahuud ka mida ayaa nabiga u yimid iyo asxaabtiisa. Marka waqaala wuxuu yihi yahuudigii, sheekhii yuhuudka ahaa, ina Allaha alle yadwi waa duubaa asamaawaat samaawaadka biyamiinihi midigtiisu ku duubaa, wayaxmilu waa xambaaraayo aljibaala buurahana calaa isbicin buu ku xambaaraa. Miyaa satraday? May, waa qumanaya. Wayaxmilu waa xambaaraayo aljibaala buurahana calaa isbicin buu ku xambaaraa, walardina calaa isbicin buu ku xambaaraa, ila aakhiri alxadiid, xadiiskaas laga gaadho. Fanabiyu sala allahu alayhi wasalam daxika, waa qoslay, xataa badad intay ay ka muuqato nawaajiduhu, gawsihiisu ay ka muuqdaan, tasdiiqan lihada alxibri, xibrigan isaga ah uu u rumaynayo warkaa uu sheegay. Wa anzala Allahu, Allah soo dejiyey qowlahu tacaala, ilahay qowlkiisii, wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdathu yowma alqiyaamati wasamaawaatu madwiyaatun biyamiinih subxaanahu wa tacala cama yushrikuun. Wamaa qadaru llaha, alla ma aynan weynaynin xaqa qadrihi, weynayntiisa xaq ahayd, waalardu ardadiina jamiican dhammaan qabdathu, Ilaahay qabdadiisa ku jirtaa, qabatinta Ilaahay uu qabtay ee yay ku jirtaa, qabdathu bay ku jirtaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Yani ardooyinkii oo dhan wey, toddobadii ardaba, walardu ardadiina jamiican dhammaan, jamiica ajzaa'iha aw jamiica alaraadi wey asabca, qabdathu Ilaahay qabdadiisay ku jirtaa can toobadiisa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Wasamaawaat samaawaadkiina madwiyaatun kuwa la duubay weeye biyamiinihi midigtiisa. Samaawaadkiina waxay ku duuban yihiin Ilahay midigtiisa subxaanahu wa tacaala. Subxaana Allah, subxaanahu Ilaahay baa nasanaaday, watacaala sarreeya, camaa yushrikuuna. Falamaa daabaqa, markii uu daboolay qowla haada alxibri, xibrigan isagaa qowlkiisu, min alyahuudiyi, yahuudiga, alxaqa xaqa markuu daboolay ayuu qabilahu nabiyu, nabigu aqbalay sala allahu alayhi wasalam, wasura bihi, waa lagu farxiyey. Lianna ninkan yahuudigu ee xibriga ah wuxuu ahaa nin diintii Tawreed garanhaya, masaa'il fara badan oo aan la taxriifinina way jirtay. Marka wuxuu yidhi, Nabi Maxamedow, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay samaawaadka wuxuu ku duubaa midigtiisu ku duubaa, buurahana far buu ku qaadaa, ardadina far buu ku qaadaa, ilaa aakhir alxadiis. Marka xadiiska intiisa dambe marka ma uusan sheegin, waa laga soo gaabsaday, sheekhu ka soo gaabsaday. Mar hadday saas tahay, sida markuu u sheegay, markuu ninkii saas sheegay ayuu nabigu qoslay sala allahu alayhi wasalam. Aayaddan baana soo degtay oo u rumaynaysa ninkaa xibriga ah arrinta uu ka hadlay, oo maalinta qiyaamada Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ardooyinka oo dhan uu maaragtay ay qabdadiisa ku jirto. Yani arladan sooma weyna, soo toddoba arlo ma aha, soo ajzaadeeda kalema, hal qabday ku jirta, hal mar oo saa loo qabtay ku jirta, qabdo keliyasa ku jirta. Samaawaadkii, ardadii iyo samaawaadkiiba Ilahay gacantiisa keliya midigta ay ku jiraan, waa hal qabday ku jiraan. Marka markii uu yahuudigii sidaa yidhi, nabigu sala allahu alayhi wasalam arrintii waa rumaystay waana qaatay maaragtay qur'aan ku soo degay. Falamaa daabaqa, markuu daboolay oo yani uu waafaqay qowlu haada alxibri, wadaadkan kada qowlkiisa min alyahuudiyi alxaqa, xaqi markii uu daboolay, qabilahu nabiyu, nabigu waa aqbalay sala allahu alay slam, wasura bihi, waana lagu farxgeliyey. Walxaasilu, sida xaasilka waxaa weeye ee gebagabada, ana almuslima, qofka muslimka, yajibu waxaa waajib ku ah caleyh korkiisa an yaqbala alxaqa, xaqa inuu aqbalo, walaa taxmiluhu aysan ku xambaarin cadaawatuhu, cadaawadiisu ashaksiyati ee uu qofka necab yahay, iyo wa aqraaduhu danihiisa annafsiyati ee nafsaaniga ah, iyo walishaacaat, dacaayadda Allatii taasoo tushaacu la faafinayo can bacdi ahli lxaqi, dadka ahlulxaqa qaarkood waxyaala laga shaacinayo. Laa taxmiluhu yayna ku xambaarin haadihi lumuur umuurta calaa rafdi maa yaquuluhu waxa uu leeyahay hada alcaalimu caalimkan, bal yantaficu bihi, waa ku intifaacaya. Wuxuu leeyahay sheekhu, gebagabada hadda mawduucan aynu ku soo jirnay gebagabadiisu waxaa weeye oo qofka muslimkaa waajib ku ah xaqa inuu aqbalo oo uusan ku xambaarin qofka uu neceb yahay ma taqaannaa ay shaksi ahaan isu neceb yihiin, aqraad iyo dana kale ay isku neceb yihiin, iyo ishaacaadka laga faafinayo, dacaayadda laga faafinayo qofkan kale muslimkaa laga faafinayo, yani can bacdi alxaqi allatii tushaacu can bacdi ahli lxaqi, dadka ahlulxaqa qaarkood waxyaalaha laga faafinayo ee dacaayadda ah, kanuu yahay, kanuu yahay, kanuu yahay, saasuu yidhi, waa hadal uusan dhihin iyo wax uusan ahayn baa dadkii ahlulxaqa ahaa ayaa korka laga saaraya. Laa taxmiluhu yaysan ku xambaarin hadihi lumuura calaa rafdi maa yaquuluhu waxa uu dhahaya hada alcaalimu caalimka isaga waxa uu dhahayo, bal yantaficu bihi caalimka wuxuu dhahayo wuu ku intifaacaya, xata walow kaana hadduu yahay haada alcaalimu caalimka isaga hayru mustaqiimin. War caalimkii yani umuurta diinta way fara badan tahay, soo maa? War meel baaba uu ku dhacay oo uu maaragtay uu ku bariiqday oo dembi uu ku galay, taasaa lagu dacaayideeyey oo diintii maxaa lagaga saaray. Laakiin imise kale oo xaq baa yaa agtiisa ah, xaq fara badan, xataa hadduusan mustaqiim ahayn, laakiin hadda uu xaqu maciisa yahay, waad ku raacay xaqi, leanna adiga xaqan baa ah baadidaadii aad daydayeysa, baadidaadii waxaa un ah xaqan aad hadda aad maaragtay ninka agtiisa ah. Laa taxmilu hadihi lumuura calaa rafdi ma yaqulu waxa uu leeyahay hada alcaalimu caalim, bal yantaficu bi waa ku intifacaya, xataa walow kaana hada alcaalimu caalimkan hadda hayr mustaqiimin, hadduusan xataa toosnayn xaqa isaga maanta maciisa yaalaad raaci. Low kaana hadduu yahay maa yuqaalu waxa la dhahaya fiihi dhexdiisa min adembi dembiga iyo walcaybi saxiixan hadduu yahay, idaa qaala hadduu yidhahdo kalimata xaqin hadduu yidhahdo, wajaba an taqbala inaad qaabishaa inaad aqbashaa waajiba, laa liajli hada shaksi, shaksiga daraadii wax ooma qaadanaysid, walaakin liajli alxaqi. Ninku muxuu ku hadlay? Xaq buu ku hadlay, taas xaqa adiga. Amaa shaksiga soo maaha, hadduu saaxiibkaa yahay iyo hadduu cadowgaaga yahay, adiga midkaada midnaba muraadkaaga maaha shaksigan. Waxa muraadkaagu waxaa weeye xaqan, liana almu'mina liana alxaqa daalat lmu'mini ayna wajadaha akhadaha. Xaqan baad adigu raadintaadi oo baadidaa ah oo kaa dhuntayo, xaqan mar alla markii aad xaqa hesho xaqii baad waafaq oo qaadanaysaa weye. Walakin liajli alxaqi hada huwa alwaajibu ka waajibka weeye. Fayajibu calaa dalabati alcilmi, dadka cilmiga dalbaya waxaa waajib ku ah an yanhajuu inay qaadaan hada almanhaja manhajkan alrabbaani ee rabbiga loo nisbeeyey, oo muxuu yahay? Qabuululxaqi, xaqi oo la aqbalo, miman jaaa bihi, qof kastoo xaqii la yimaada in la aqbalo xaqii, kaas ayaa waajib ku ah ee qofka daalibulcilmiga ah, taa ayaa waajib ku ah wey, taasaa waajib ku ah. Oo daalibulcilmigu inuu yidhahdo maya hebelkan xaqa agtiisa ma aha, ya qofaan xaqi agtiisa ahayn intuu u raadiya inuu xaqii ka tago, taasaa loo diidaya. Marka sheekhu wuxuu leeyahay waxaa waajib ku ah ninka daalibulcilmiga an yanhajuu inay qaadaan hada almanhaja manhajka arabbaaniga. Manhajka rabbaanigu muxuu yahay? Waa qabuulu lxaqi, xaqi oo la aqbalo, miman jaaa bihi, cid kastoo la timaadaba. Lianna nabigeena sala allahu alayhi wasalam nin gaala oo yahuudi ah war uu sheegay ayuu maarata kaga oo xaqii uu keenay ayuu ku istaagay nabigu, oo asxaabtiisii uu kaga reebay waxay lahaayeen. Maa shaa allahu wa shaaa Muxamedun bay lahaayeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi waa shirki arrinta aad ku dhacdeen, Ilaahay iyo Muxamed aad wax wada wadaajinaysaan shirki waaye, sooma? Nabigu sala allahu alay slam waa aqbalo, wuxuu yidhi waxaad tidhahdaan maa shaa allahu waxdahu, Ilaahay keligiis wuxuu doona dhaha, saasuu yihi. Marka tanaaquduhum fi liqraari walinkaari, tanaaquduhum isdabamarkoodii fi liqraari ay isku dabamareen iyo walinkaari, hal mas'alo oo ay maaragtay ay qirahayaan, hal mas'alo oo ay qirahayaan haddana ay inkirahayaan ayaa dhacaysa. Hal mas'alo ay inkirahayaan haddana ay qirahayaan, wayna inkirahayaan wayna qirahayaan haddana. Inkaaruhum inkiritaankoodii maa aqaruu wixii ay qireen ay inkiraan, waxay horay u ogolaadeen ay hadda diidaan. Anahu inkaaruhum inkiritaankoodii maa aqaruu waxay qireen annahu isagu min diinihim diintooda inuu ka mid yahay wixii ay qireen inay haddana inkiraan. Kamaa facaluu say ay faleen fii xaji lbeyti, beytka uqasadkiisa. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah. Waman yargabu yaa diidahaya oo nacahaya can millati Ibraahim, Ibraahim diintiisa, ilaa man safiha nafsah, qofka naftiisa ka doqonoobay mooye. War qofka diintiisa ka doqonoobay mooye, qofka diinta Ibraahim beeni waa yani nacahaya waa kuma? Oo arrintaasuna maxay ahayd? Yuhuudda waxay dhahdeen anagu diinta Nabi Ibraahim baan haysanaa, diinta Nabi Ibraahim baan haysanaa baa leeyi.
Markaasaa markii maarata kacbadii loo soo jeediyey Baytulmaqdis intii laga soo leexiyey loo soo leexiyey Kacbada ayay dheheen maya, taas ma rabno. Maxay kaloo dheheen? Shacaa'irtii xajkii iyo manaasigtii xajkiina way inkireen, soo ma? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yargabu, yaa diidahaya oo nacahaya, can millati Ibraahim, Ibraahim diintiisa, ilaa man safiha nafsa, naftiisa qofka la doqona mooye. Alyahuudu, yahuud, yaddacuuna waxay sheegahayaan annahum iyagu calaa millati Ibraahim, nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam diintiisa inay haystaan bay sheegahayaan. Walaakinahum iyagu lamaa xuwilat, markii la wareejiyey, alqiblatu, qibladii, ila alkacbati markii loo soo wareejiyey, qibladii markii hore Baytulmaqdis loo tukanayey ee hadda loo soo wareejiyey Kacbada loo soo wareejiyey, markii lasoo wareejiyey maxay dhaheen? Lamaa xuwilat alqiblatu ila alkacbati allatii banaahaa Ibraahim, Ibraahim uu dhisay, ila Kacbada Ibrahim baa dhisay, ankaruu way diideen haadaa kaas gaayat alinkaari, diidda meeshii ugu dambaysay. Walciyaadu billahi, Ilahay baan ka magangalan, liannahum iyagu laa yactarifuuna, ma ictiraafsana, bilkacbati, Kacbada ma ictiraafsana. Marka waxaa laleeyahay bal isu geeya idinku Nabi Ibraahim baan raacaynaa iyo Kacbadu muxuu ahaa annaga nooma tirsana, bal idinku labadan isu geeya. Waad kala hadlaysaan, kala hadal baa dhaha soomo tanaaqudka kala hadalku waay inaad Nabi Ibraahim raacsan tahay, Kacbadii isaga Ilaahay uu amray ee uu dhisayna aad tidhahdaan ma noo tirsana, taa iskama keenaysa. Laa yactarifuuna bilkacbati walaa bilxaji, xajna ma ictiraafsana, alladii kaasoo huwa isaguba min diini Ibraahim, Ibraahim diintiisa ahaa. Wayakfuruuna waxay ka gaaloobahayaan bitawajuhi, wayakfuruuna waxay ka kufrayaan bitawajuhi, soo qaabilitaankii, ila alqiblati, qiblada ay soo qaabileen u soo tukadaan bay ka gaaloobeen. Wahum yaclamuuna, iyagoo og, ana haadaa kaas huwa isagu alxaqu, xaq inuu yahay, wa ana alkacbata, kacbadu, hiya qiblatu Ibraahim inay tahay iyagoo og calayhi salaatu wasalaam, wa ana Ibraahim, Ibraahimna, huwa isagu aladii ki inuu yahay asasa bilaabay haada beyta, beytkan kada qofkii ugu horreeya dhisay inuu yahay, oo wabanaahu dhisay biamri illaahi, Ilaahay amarkiisa, caza wajalla, kamaa qaala tacaala, suu Ilaahay u yidhi: wadkur xus nabiyow id waqti bawa'naa aan dejinay Ibraahiima, id bawa'naa liibraahima, Ibraahim mar aanu dejinay makaana albeyt, beytka meeshiisa markaan dejinay ee uu Kacbada dhisahayey, bal markaa u sheeg dadka oo markaa xusuus weye. Id bawa'naa, waxaad xustaa, id waqti bawa'naa aanu dejinay liibraahiima makaana albeyt aan dejinay oo uu Kacbada dhisahayey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid yarfacu, wadkur xusnabiyow id waqti yarfacu uu kor yeelahayey Ibraahimu, Ibraahim, alqawaacida, tiirarkii oo min albeyti, beyt ka mid a, wa Ismaaciilu, Ismaaciilla uu kor yeelahayay. Markii intay Kacbada dhishayeen, tiirarka hagaajinayeen, tiirarka kor yeelahayeen, bal markaa xus. Markaa Kacbadii yaa dhisay? Ibraahim. Waxa ay diidahayaanna waxaa weeye Kacbadii Ibraahim oo xaggiisa in loo soo tukada ay diidahayeen, yay diidahayaan, soomo? Marka waxaa laleeyahay waxaa weeye waa tanaaqud iyo iska hor imaatin iyo isbaraanbar hadalkaagii oo iska hor yimaada. Diinta Ibraahim baan haystaa, haddana kuma dhaqmahayo, waxaaga wax kama jiraan waay. Fa saarat alkacbatu, Kacbadu waxay noqotay min binaa'i Ibraahim biamri illaahi, Ilaahay amarkiisa ayuu ku dhisay Ibraahim weye, iyaduna qiblatuhu, qibladiisii weeye. Wahum ayaguna yunkiruuna way inkirhayaan haadaa kaasay inkirhayaan. Wakadalika saas oo kale alxaju, xajkii, min millati Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waa diinti Nabi Ibraahim. Wahum ayaguna yunkiruuna way inkirahayaan, maca anahum iyagu yaddacuuna iyagoo sheeganhaya annahum iyagu calaa millati Ibraahim inay ku sugan yihiin wa calaa diini Ibraahim inay ku sugan yihiin, laakin xamalahum waxaa ku xambaaray bugdu Muxamedin, Muxamed naciisa ayaa wuxuu ku xambaaray calaa an yunkiruu inay inkiraan haadaa kaas kulluhu dhammaantiis. Nabi Maxamed nacbaashahay u qabaan daraaddiis ayay waxaan oo dhan u diideen. Falkacbatu, kacbadu, min miiraasi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, miiraas nabiyullaahi Ibraahim, miiraaskiisi iyo dhaxalkiisii laga dhaxlay weeyaan. Watawajuhu ujahaysi iyo in loo jahaystaa ilayhina bisalaati, salaada looga jahaysto, iyo wa qasduhaa u qasadkeedii lilxaji, xaj loogu qasiya, iyo walcumrati, min diini Ibraahim bay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Wa haaulaai kuwaasuna yunsibuuna waxay u nasbinhayaan, yantasibuuna waxay u nisba sheeganhayaan oo isxijisiinhayaan ilaa diini Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim diintiisii. Wayunkiruuna waxay inkirhayaan acdama shacaa'irihi, shacaa'irta Ibraahim, diinta Ibraahim shacaa'irta kii u weynaa ayay diidahayaan. Fa haadaa kaasina min altanaaqudi alcajiib, wuxuu ka mid yahay yani isdabamarka iyo muxuu ahaa kelimada hadda sheegaynay, tanaaqudka wuxuu ka mid yahay. Fahaadaakaasi min atanaaqudi buu ka mid yahay, isdabamarka hadalkooda uu isdabamarahayo oo wixii ay hadda dhaheen waanu ogol lahay oo diintii Nebi Ibraahim baan haysanaa, haddana diintii Nebi Ibraahim ay kasoo horjeedsadeen. Min atanaaqud alcajiib buu ka mid yahay. Wa mithaalu haadaa, kaas tusaalihiisu, kullu man yantasibu ila alislaami, qof kasta oo u intisaaba oo u nisba sheegta islaamka oo muslim baana ha yidhaahdaa, wa yarfudu haddana diidahaya bacda axkaamihi, axkaamtiisa qaarkeed diidahaya. Fiiri, qof kasta oo muslim ah oo diidahaya axkaamta islaamka qaarkeed diidahaya, kulli ma wada aha, qaarkeed diidahaya. Lianna qoladana hadda maxay diideen?
Waxay diideen Kacbadii, waxay diideen xajkii, laakiin waxyaaba ogol yihiin waa jira soomo. Marka qof kasta oo muslim ahoo diintii qaarna ku dhaqmahaya, qaar kalena maya xugum ah ma jiro dhahaya, kaasna waa saas. Wa mithlu haadaa kaa waxaa lamida kullu man yantasibu ku nisba sheegan ila alislaami oo yarfudu rafdinhaya bacda axkaamihi axkaamta qaarkeed, kaladii kii oo kaleet yaquulu dhahaya ana muslimun muslim baan ahay, uma yaduufu dawaafaya bilqabuuri qabuurta dawaafahaya, muslim baan ahay qabri baan dawaafi, labadaa kala daa baa leeyahay. Wayadcuuha baryahaya, qubuur baan bari iyo qof dhintay isagana iska daa. Wayatruku ka tegahaya oo bihaa wayatabaraku barakaysanaya dheh. Qof dhahaya ana muslimun uma yaduufu bilqubuuri qubuurta dawaafhaya, wayadcuuha baryahaya, wayatabaraku bihaa barakaysanaya, wayatamasaxu bihaa isku jijibinhaya. Faidaa qiila haddii la yidhaahdo lahu isaga haadaa shirkun kan waa shirki haddii yidhahdo, fainahu laa yataxawalu kama wareegaya canhu xaggiisa ka tegi mahayo, bal yastamiru calayhi waa joogtaynhayaa, wayabgudu waa u cadhoonhayaa, wayubgidu waa u cadhoonhayaa man nahaa canhu qofkii yidhaahda war waxaan shirki weeye iska daana wuu nacahayaa. Wa haadaa kaasi min altanaaqudi weeyaan isdabamarka fi lintisaabi nisba sheegashada fi lintisaabi waxaa weeyaan arrin oo nisba sheegashada loo wixii loo nisba sheeganayay oo lagu tanaaqudo oo la isku dabamaro weeye, ood marna kan tirahdo marna kan tirahdo. Yantasibu wuxuu u nisba sheeganaya ila alislaam, islaamkii buu u nisba sheeganaya muslim baan ahay buu leeyahay. Wa yukhaalifuhu wuxuu khilaafayaa fii acdami shacaa'iri shacaa'irtii ugu weyneyd oo tawxiidka, wahuwa tawxiidu tawxiidkii weeyaane, tawxiidkii weeyaane. Kaas ayuu maaragtay haddana maaragtay intuu islaamnimo sheegto yuu haddana tawxiidkii khilaaf ku khilaafaya. Kullu firqatin tuzakii nafsaha duuna gayriha, kullu firqatin koox la arko tuzakii waxay dahiraysaa nafsahaa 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 nafteeda duuna gayrihaa kayrkeed maya. Kooxahan dadka hadda yani kooxahan jira ee adduunka hadda ka batay ee nabiguna sala allahu alayhi wasalam ummadiisa uu ku sheegay inay u kala bixi doonto 70 iyo dhowr firqo, koox la arkaaba iyadaa tii diinta xaqa haysatay, koox la arkaaba iyadaa ah midii diinta xaqa haysatay. Sidaas un bayna ahaayeen jaahiligiina saan bay ahaayeenoo firaq firaq iyo asxaab iyo koox kooxan bay ahaayeen. Almasalatu araabicatu wathalaathuun ina kula firqatin firqa kulligeed taddaci waxay sheegeen annahaa iyadu annaajiyatu firqadii naajiyada inay tahay. Faakdabahum allahu biqowlihi ilaahay baa qowlkiisa ku beeniyey. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiina, qul waxaa tahay nabiyow haatuu keena burhaanakum xujadiinna in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegahaya. Uma bayana waa caddeeyey alle asawaaba sidii sawaabka ahaa buu caddeeyey oo biqowlihi buu ku caddeeyey. Balaa iska dhaaf yani waxaad sheegaysaane man aslama qofkii hogaansama, man aslama qofkii hogaamiya wajhahu wajgiisa lilaahi ilaahay u hogaamiya, wa huwa isaguna muxsinun uu yahay mid nabiga raacahaya, kaas weeye midka maaragtay kaa ayaa ah maaragtay naajigi, naaji kaasaa ah, kaasaa naaji ah. Qofka ilaahay u hogaansama isagoo muxsin ahoo nabigiisa raacsanna u hogaansama, kaas weeye midka naajiga ah. Balaa man aslama qofkii hogaamiya wajhahu wejigiisa lilahi alla u hogaamiya, ilaahay amarkiisii raaca, nahyigiisii ka hadha, qofkaas ayaa wuxuu yahay qofkii naajiga ahaa. Wa huwa isaguna muxsinun uu yahay mutabic mid raacaya Nabi Maxamed raacaya sala allahu alayh wasalam. Ko min masaa'ili ahli ljaahiliyati waxaa ka mid ah dadkii jaahiligaha masaa-ishoodii ana kula firqatin koox la arko minhum iyaga ka mid ah taddaci waxay sheeganaysaa annahaa iyadu hiya iyadu allatii tii inay tahay cala alxaqi xaqa ku sugan, wa ana gayrahaa kuwa kayrkeedana cala albaatili ay ku sugan yihiin. Saas bay ahlujaahiliyada ahaayeen. Wa kaana hada fi lyahuudi yahuud buu kaasu ah ku sugnaa, wanasaara buu ku sugnaa, iyo waman shaabahum dadkii shabaha. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Ko xasaruu waxay ku soo koobeen alhidaayata hidaayadii iyo wa dukhuuli aljannati jannada gelitaankeedii fi lyahuudi wanasaara bay ku soo koobeen. Wa mahaluhum tusaalahoodu alfiraqi daallati wa milahum waxaa la mida dheh, wa milahum waxaa la mida yuhuud iyo nasaara soo hadda meesha maynaa sheegin. Wa milahum ku waxaa la mida alfiraqu daallati firqooyinkan daallada ah. Hadda firqadee isu haysata iyadu inay daallo tahay, firqadee isu haysata, hal firqo oo isu haysata, firqadan haddii la tiriyo waa imisa ya caraday ka badan yihin sooma inta aynu naqaano ayaa carada ka badan. Marka firaqdan yani firaqdantada firqa qudheeta oo iyadu isdhahaysa xaqii waad ka weecsantaha oo baadi baa tahay ma jirto. Waa ko. Mar hadday saas tahay Firaqihiina way fara badan yihiin. Nabiguna wuxuu ku sheegay mid keliyu inay jannada ka gelayso. Qolo walbana xaq baan nahay bay leedahay. Qoladaa marka jannada geli inuu nabigu jannada gelaysa uu ku sheegay, tilmaanteeda iyana kala dhumin, qoladaas tilmaanteeda qabso marka. Wa mithla waxaa lamida alfiraq firaqdii addaalatu ee baadida ahaa. Kullu firqatin firqa kulligeed taddaci waxay sheegeen annahaa iyadu hiya alatii cala alxaqi, xaqa tii ku sugan inay tahay, wa ana gayrahaa keyrkeedna cala albaatili uu ku sugan yahay. Wa kullu firqatin firqa kulligeedna taddaci waxay sheegeen annahaa alfirqatu naajiyatu inay tahay firqada iyadu nabadgelaysa, allatii taasoo qaala fiiha annabiyu uu yihi sala allahu alayhi wasalam: sataftariqu ummatii, ummaddeeda waa kala tegaysaa, calaa 73 firqatan bay u kala tegiyo, kulluhaa dhammaanteed fi naari, kulli dhammaanteed naartay gelaysaa, ilaa waaxidatun mid mooye. 73 kooxood oo hal kooxu ay jannada ka gelayso. Sooma dadkaas hadda ogow, gaalo ma aha, dad gaalo ahoo firaq gaalo ah ma aha, waa firaq muslimiin ah oo mid la arkaaba ay salaadii tukanayso, soomayso, xajinayso oo cibaadadii samaynayso. 73daa mid ka mida unbaa hadana badbaadaysa oo jannada gelaysa, inta kale naarta lagu shubo. Marka tilmaanta qabso. Marka wuxuu yidhi: sataftariqu ummatii calaa 73 firqatan kuluhaa fi nnaari ilaa waaxidatun mid mooye. Walaakina arasuula rasuulku sala allahu alayh wasalam bayana waa caddeeya alcalaamata, calaamad buu u sheegay, alfaariqati kala saaraysa, lihadihi alfirqati firqadan iyada ah, can gayrihaa ka saaraysa. Lamaa qaaluu markay yidhaahdeen: man hiya yaa rasuula Allah, rasuulka allow, taa jannada gelaysa keligeed waa tee? Meeshii intii kaleba hadday naarta galeen, halkaa firqo ee jannada gelaysaayo waa tee? Qaala wuxuu yidhi: man firqo weeye, man kaana qofkii ahaada weeye calaa mithla maa ana calayhi, waxa anigu aan ku sugnahay, wa asxaabi asxaabtaydu, ani iyo asxaabtaydu waxaanu ku sugannahay ta ku sugnaan doonta, taasaa jannada geli doonta, taasaa firqa naajiye ah. Taas ayaa maxay tahay? Firqa naajiya. Waa tee? Waa damida Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisu waxay ku sugnaayeen ku sugan taas. Marka adigu ha ka fogaanin Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam sunadiisa, asxaabu rasuulillahi sunadooda ha ka fogaanin, halkaa una adiga baroosin ka dhigo. Maxay yidhahd? Muxuu yidhi nabigu? Man kaana calaa mithla maa ana calayhi, man weeye kaana ahaaday calaa mithla maa shay mid yani mathalkii ana anigu calayhi korkiisa aan ku sugnahay iyo wa asxaabi asxaabtaydu, kuwaas ayaa firqadii naajiyada noqonaysa. Walihaadaa saa darteed buu qaala jala wacalaa, Ilaahay uu yidhi: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiina. Markay yidhaahdeen Nabiyullaahi Ibraahim baan diintiisa haysanaa, markay dhaheen ayuu wuxuu yidhi Ilaahay: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiina, ay haatuu daliilakum, daliilkiina keena, calaa maa taquuluuna, waxaad dhahaysaan daliil u keena, annahu isagu lan yadkula inuusan gelin aljannata jannada he man kaana ilaa man kaana huudan aw nasaara, qof yahuud iyo nasaare ahaadee mooye. Lianna haadihi taasi dacwa waa sheegasho aad iska sheegatay, wadacwa dacwaduna sheegashaduna laa tuqbal laguma aqbalo ilaa bidaliilin inay daliil haysata mooye. Walihaada saa darteed buu qaala wuxuu ihi bacdaha gadaasheed: bala man bala iska dhaaf waxaad sheegteen, man aslama qofkii hogaamiya wajhahu wajigiisa lilaahi alle u hogaamiya, wa huwa isagoo muxsinun oo yahay mid raacaya nabiga, kaas way ka jannada galahaya. Aslama wajhahu lilahi macnaheedu waxaa weeye ay akhlasa diinahu, diintiisa u gaar yeelay lilahi alle, oo wasallama oo wasalima ka badbaaday dheh min ashirki shirkiga ka badbaaday, wasalima ka badbaadayo min ashirki shirkiga, wa huwa isaguna muxsinun u yahay mid nabiga raacsan, ay muttabicun lirasuuli. Muxsinun macnaheedi ay muttabicun lirasuuli, rasuulka raacsan sala allahu alayhi wasalam. Faman tawafara qofkii ay u dhammaystiranto fiihi isaga haadaani shardaani, labadaa shardi. Labadaa shardi maxay yihiin? Fainahu calaa ahli jannati, ahlujannaha weeyaan. Labada shardi waxaa weeyaan inaad Ilaahay u hoggaansanto, aada mutabicna tahay, Ilaahay inaad u hoggaansan tahay ood kitaabkiisii haysato, nabigana aada raacsan tahay, ood ikhlaas ya inaad ikhlaas la timaado ya saas weeye. Ey faman tawafara fiihi haadaani shardaani fainahu min ahli jannati, ahlujanna weeye. Waman ikhtalla qofku ka dhima fiihi haadaani shardaan, labadaas shardina, aw axaduha midkood dhima, fahuwa min ahli naari, naarta weeye. Wain iddacaa haba sheegto anahu isagu min ahli jannati, jannada adiga sheegashadaada miyay kugu soo raaci? Anigu jannadan galahaya oo hebel baa maaragtay saa ii yeeli oo hebel baa saa ii yeeli, miyay adiga miyay kaa godaa sidaada? Jannada gelitaankeeda adiga kaama go'o, adiga rabitaankeeda kaama go'o. Wuxuu ka go'aa Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa haddaad qabsatood ku dhaqanto, haddaad ku dhaqanto sunada nabiga sala allahu alayhi wasalam aad ku dhaqanto, tanaad muxuu ahaa jannadii ku geynaysa raas ku qanaysa. Ama intaad banaankaa istaagto inaad durdurso afdhubleyso sidii nirig dharagtay, ya nirguhu markay dhargaan maxay sameeyaan? Way afdhublayaan soomo. Inaad intaad banaanka isu taagto afdhublayso diintii aad dhinac ka marto, aad haddana tiraa jannaan iska gelaya, Waxaa weeyaan amaanida iyo yididiilada yuhuud oo kaleeto iyo nasaaro oo kale waay. Samaar wuxuu uhi waa in iddacaa haba sheegta annahu min ahli ljannati ha sheegtee, haddii ay labadaa shardi mid kaa maqan yahay janna ma gelisid wey. Faqawluhu uhi balaa man aslama ila aakhirihi, hada almanhaju manhajkan alsaliimu ee fayow, alladii kii weeye, alladii kaasoo man kaana qofkii ahaada caleyh korkii saara u ahaanayo min ahliljannati min alfirqati naajiyatu ka mid ahaanayo. Balaa man aslama ila akhiri, maxaa wuli ila aakhirihi laga gaaro. Haadaa kaasi almanhaju manhajkii weeye alsaliimu ee fayoobaa, alladii kaasoo man kaana qofkii ahaada caleyh korkiisa saara uu ahaanayo min alfirqati annaajiyati uu ka mid noqonayo. Lianna nabiya nabigu sala allahu alay waslm qaala wuxuu yihi man kaana qofkii ahaaday calaa mithla maa ana calayhi waxa anigu aan ku dul sugnahay iyo wa asxaabii asxaabtaydu, haadaa kaasi daabitu min asunati sunnada weeyaan. Oo waxay kuu tilmaamaysaa Nabi Maxamed wuxuu ku sugan yahay qofkii ku sugani. Walaayatu aayaduna daabitun waaye daabit kale oo min alqur'aani qur'aan ka mida. Faman kaana qofkii ahaaday yuriidu mid doonahaya aljannata janna doonahaya, falyuslim ha hogaamiyo wajhahu wejigiisa ila Allahi alla hu hogaamiyo, wayuxsin ha wanaajiyo camalahu camalkiisa calaa sunati sunada korkeeda ha ku wanaajiyo, wayatajanab ha ka dheeraado albidaca bidcooyinka ha ka dheeraado, walmuxdathaati muxdathaadka ha ka dheeraado, allatii taasoo maa anzala allahu biha min suldaanin ilaahay uusan wax xujo ah u soo dejinin, taasna ha ka dheeraado. Sunnada nabiga markaad qabsato, kitaabka ilaahay aad qabsato, fa anta min alfirqati annaajiya. Markaas ma aha inaad adigu yani intaad koox tihiin, urur tihiin oo isqabsataan oo saa aad tihiin wanaagsan. Haddii adaa ood qabsato oo ku kala qabsato oo ku kala qabsato sunnadii aad saa isugu wada timaadaan, alxamdu lilah. Laakiin adiga gaar ahaantaada markaad ku sugnaato wuxuu nabigu Maxamed ku sugnaa sala allahu alay slam iyo asxaabtiisu ay ku sugnaayeen. Maxay ku sugnaayeen? Kitaabka ilahi iyo sunnada nabiga ku sugnaay ku sugnaayeen. Markaasaad waxaad noqonaysaa min alfirqati annaajiyati aad ka mid noqonaysaa. Laakiin banaankaasaan u bixiyo waan isdhuublayno, waxaan doonaan samayn oo waxba xalaal igama aho, waxba xaaraam igama aho, wax walba waa i xalaal haddaad tidhaahdo ood iska maaragtay dhaantayso, de taas muxuu ahaa adiga waa hawaa'igaaga iyo rabitaankaaga weeye. Rabitaan iyo doonis adiga aad wax doontayna janno laguma tago. Somaali sunnada nabiga raacitaankeeda iyo kitaabka ilahay qabsashadiisa janno lagu tagaa. Halkaas ku sheegnaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin.